Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cali Asluub. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh oo ina soo gaarsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyey maalmihii. 2 isbuuc ka hor goobta aad u jeedaan waa goobtii aan kusoo duubay muuqaalka Ciidsii Walaalka ama Ciidsii Carruurta. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. 2 isbuuc gudaheedii maxaa ku dhacay? Rajeynayaa insha Allah in 50 qof ka badan ay ka qayb qaadan doonaan barnaamijkani, maadaama uu yahay barnaamij kheyr ah oo qof walbana uu kheyrka uu jecel yahay inuu ka qayb qaato.
Insha Allah kheyrka laga faa'iidaysto. Ilaahay subxaanahu watacaala, bishan waxaa waaye bisha Ramadaan ee kheyrka macnaha la laabalaabay, waa bishii sadaqada.
Maasha Allah, 50 qofood aa barnaamijka ugu talagalna waxaa ka qayb qaatay dad maasha Allah oo aad maaragta u badan. Sida aan hore u sheegana oo aanan suurtagal noqon karin barnaamijkan idinku la-aantiina.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay sadaqada sirta ah ee la qariyey Ilaahay caradiisa ayaa daboosha, dembigaagaa Ilaahay ku saamaxaya, xanuun walboo adiga ku haya sadaqadaad bixiso ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala daawo kaaga dhigaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badan ha idiin soo geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbo ma aragtay oo aad u niyeysateen lacagtaas insha Allah waxay ka dambeyn insha Allah xil wareejin ayaan samayn doonaa si aan xilka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muslimiinta meel walbo aad joogtiin waa salaamantihiin, khaasatan dadkii soo dhiibay lacagta sadaqada ahayd ee dalka Sweden, magaalada Eskilstuna. Waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagtii wayna soo gaartay, alxamdulilah. Shalayna waxaan bilownay inaan siino dadkii, maxaa la yidhahdaa, agoonta iyo dadkii danyar ah ee loogu talagalay in la ciidsiiyo.
Camalka suuban, masjidka caamira.
Salaamu calaykum. Waxaa u mahad celiyaa dadkeena walaalaha oo deeqda noo soo dhiiba, maasha Allah. Ilaah kheyr asiiya ilmaha agoomanta noogu soo dhiiba. Mahadsanadiinaan Ilaahay.
Kheyr Allah niisiyo walaalahayga waana soo gaartay, ajir iyo xasanaad la soo koobi karin walaalahaas.
Inuu soo talagashaan soo gaareen waan mahadsan.
Mahadsanid, maasha Allah, wayna soo gaartay. Ilaahay khayr ha sii, ajri xasanaad la soo koobi karo Allah ha sii, meelay ka filiyeen Allah ha kusoo dhigo.
Meesha uu kasoo qaadanayay kheyr Allah ugu bedelo, wuuna caawiyey, isna Ilaaha caawiyo insha Allah.
Khayr ha siiyo inta maaragta muslimahoo awlaadan yaryaroo maaragta agoomanka u gargaartan, Ilaahay u gargaaro, iyo inta maaragta soo dhiibatana khayr Allah ugu bedelo. Idinkana waxaan ku leeyahay ajri xasana idinka Allah idinka siiyo inta aad maaragta nasoo booqateen ood nagu soo saacideen ood nagu kaalmaysan insha Allah.
Waa mahadsanyihin ummadda soo dhiibatay ilmaha agoonta caawisa, ajir iyo kheyraad Allah ka siiyo.
Bashiir, Ilaahayna idin barakeeyo, waana na soo gaartay. Alxamdulilah, mahadsantiin.
Maasha Allah, walaalkay Xasan Xidig, 1001 jeer jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir lasoo koobi karin Ilaahay ha kaa siiyo sida quruxda badan aad ugu qayb qaadatay, islamarkaasina aad walaalaheena kale aad u gaarsiisay sadaqadii markaasi aan ugu talagalnay. Jazaakum Allah khayr adiga iyo dhammaan inta kula shaqaysay. Inta aanan duubin muuqaalka, sida aan hore idinku sheegay, fikir walbo waxaa bilaaba hal qof, laakiin hal qof keliya wax ma qabto. Alxamdulilah, walaalahaygii dhammaan inta ka qayb qaadata barnaamijkan, aniga oo aanan yacni kala reebaynay yar iyo weyn intaba, dhammaan walaalahay ka qayb qaatay barnaamijkani Ciidsii Walaalka ee markaasi noo socday bisha barakaysan, alxamdulilah wuu noo soo gabagaboobay. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin soo geliyo ka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culeys walbo idin haysan insha Allah ha idinka qaado insha Allah. Ramadaankan ramadaankiisa kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu gaarsiiyo caafimaad insha Allah iyo barnaamijkan iyo barnaamij ka weyn. Waan awoodnaa, waan karnaa, waana samayn karnaa, taasna idinka ayaa markhaati ka ah insha Allah. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, guuleysta.